Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, waxaan filaynaa maanta inay noqon doonto, haddii Alla idmo, maalinkii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay 29 tahay, wakhtiga aan duubayana aan weli maqhribkii la gaarin. Haddii ay noqoto ciidna, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Haddii Ramadaanka waa la dhammaystiraa la yidhaahdana, Ramadaan mubaarak. Waa mahadsantihiin asxaabta ku xiran Nadaara Show meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 20-ka Abriil 2023, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaan diiradda ku saaraynaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay Suudaan iyo wixii kasoo kordhay. Haddaba Suudaan maxaa kasoo kordhay? Dagaalka xaggee la kala maraa? Nabaxabad joojintii ay ku baaqayeen beesha caalamku halkee maraysaa? Ciidamadii Masaarida xaalkooda waa sidee? Masar dowladda ay toos ula hadashay waatee oo ay tidhi kooxdan ciidankeenna ma haysan karaane, adinka haddaad haysataan soo daaya ciidankeen. Isla markiiba koo dowladda ka soo jawaabtay waatee. Warar badan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan xaaladda waddanka Suudaan. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaynu diiradda ku saaraynaa dhacda maalmeedka shalay markaan barnaamijka sameynay ilaa maanta wixii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba dagaallo culus ayaa dhacay, inkastoo xabad joojin la sheegayo. In yaray hakanaysaa xabad joojinta, haddana waa laysku dhufanayaa. Labada nin ee ugu sarreeya nimanka dagaalamaya ee ciidanka ah waxay bixiyeen waraysiyo. Burhaan wuxuu bixiyey waraysi, wuxuu ku eedeeyey xabad joojinta iyo qarbudaadda iyo weerarka iyo waxa dhan inuu ka dambeeyo Xamiiti. Xamiiti ayaa isna goordhow waxaa waraysi dheer ka qaaday telefishinka Al-Jaziira. Isaguna waxa uu dusha ka saaray waxa socdoo dhan Burhaan. Wuxuu sheegay Burhaan inuu u gogol xaarayo kooxo Islaamiyiina inay waddanka qabsadaan oo argagixisa, inuu dimuquraadiyadda iyo horumarka iyo dadku inay xukunkooda lagu soo celiyo uu isagu diidan yahay. Waxaasoo dhan oo dacaayada ah oo nin walba ninka kale, laakiin beesha caalamku waxay ku dadaalaysaa war xabadda joojiya, xabaddii joojiya lagu kari leeyahay. Nin walba wuxuu leeyahay aniga xabadda waa joojiyey, qoladan kalaa na soo weerartay, sidaana wax u dhaceen, kana wax u dhaceen. Waayahay, marka saacadihii lasoo dhaafay meelaha aadka loogu dagaalamay waxaa ka mid ah xarunta la yidhaahdo Qiyaadatul Jeish. Xaruntaas dee waxaan u maleeyay, aniga ma tegin, laakiin sida fiidiyoyada aan ku aragnay dhul weyne ku fadhidaan, dadkii tegay way yaqaanaan ama dadka jooga. Marka xaruntaas dagaalkeedu waa soo laalaabtay. Maanta oo taariikhdu 6 tahay weli xabadaa ka dhacaysa qasrul Jamhuuriga ama madaxtooyada iyo xarunta militariga iyo xarumaha waxoo dhan xabadda weli way socotaa. Inkastoo mar la leeyahay wariyaashu waxbaa qaboobay, haddana way bilaabanaysaa. Marka dagaalkii ugu xumaa ee dhacay xarunta Qiyaadatul Jeish ayuu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Aan idintuso ciidamada waddanka Suudaan oo sheegaya inay xarunta ka saareen kuwa rabay inay galaan oo isku soo sasawiray inay ka saareen. Aan idintuso iyagoo maaragtay dabaaldegaya ciidanka militariga oo leh kooxdii inqilaabiistayaasha waan racadaynay.
الفرقة 16 مشاة، فرقة 16 مشاة تعلن انتهاء العمليات واستسلام جميع قادة الدعم السريع واستلام جميع العربات وتدمير جميع القوات ومقرات الدعم السريع في مدينة نيالا. الله أكبر، الله أكبر. تم تدمير العدو، تم تدمير العدو تماما وولوا هاربين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Markii warbaahintu ay usoo gudbiyeen sawiradan oo qoladan iska soo qaadeen, ay leeyihiin nimankii saasaan ku samaynay, qoladii kale Dacmu Sariic iyaguna waxay soo dhigeen video ay ku muujinayaan in taangiyada ciidamada militariga ee waddanka Suudaan qaar ka mida ay gubeen markii taangiyadu ay weerar ku soo qaadeen goob ay ku sugnaayeen. Aidituso taangiga ciidanka militariga oo la gubay, aidituso.
هذه الدبابة أمامكم تحرق ناو كده الليلة يوم 19/4/2023 الساعة 11 12 إلا تلت. الله أكبر، مباشر مباشر، والله الحريق مباشر لغاية الآن، صواريخ الجو قاعد يتفجر. الله أكبر. وثاني ديك عربية برضه محروقة منهم هنا أمام القيادة العامة يا أخواننا، أمام القيادة العامة. لا السكة حديد، السكة حديد.
Waa tahay, waxaa yaab leh, Ilaahu kala qabooji. Qolo walba waxay ku qaylinaysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, dadkan muslimiintaa Ilaahu kala qabo. Waa yaabna anaka, waa lagu wareeray nimankan. Waxa ay rabaan lama yaqaan, waxay isku dilayaan lama yaqaan. Laba nin oo kursi rabta ayaa ciyaalkan dhallinyarada iyo dadkan ciidanka waddanka u baaba'ayaan. Taangiga waxa dhan waa kaas, lacagtii waddanka waay. Waa tahay, markii ay gubeen taangiga, iyagoo damaashaadkii wada oo dabaaldegaya ayaa mar kale taangiyo kale weerar ku soo qaadeen oo militarigu wato, iyagoo raba inay u aargudaan taangigii laga gubay iyo ciidankii laga dilay militariga. Weerar rogaal celinaa lagu soo qaaday. Nimankii Dacmu Sariic waxay isku dayeen inay ka hortagaan taangiyadii. Waxaa ka dhacay tusinaa baabuurtii cabdibelayaasha ay wateen taangiyadiyaa la dulmariyey, ciilka loo qaba leh. War meesha arrin xunaa ka socota, aydi tuso sida wax u dhaceen.
ده الدواس المرابين ديل الحمد لله دفسوا الجماعة ديل بعد ذخيرتهم انتهت، في بيبقى ما فيها ذخيرة، دفسوهم الفيض بس. الحمد لله كلهم حيين، بعد الكلام ده كلهم حيين قاعدين متواجدين معانا الحمد لله.
Waa tahay, waa ujeedaan marka waxa baaba'a waa hantidii qaranka. Ciidankan Dacmu Sariic la leeyahay hubka ay wataan waa hubkii waddanka. Kuwa militariga hubka laga gubaa oo la dhibaateena waa hubkii waddanka. Sidaa ogtihiin, Suudaan xuduud dheeray leedahay, waa waddanka ugu dhulka weyn qaaradda Africa. U fiirsada, waa xuduud weynay leedahay. Waxay u baahan tahay ciidan xoog leh oo ilaaliya xuduudeeda. Waddamo badanoo cadow ahay deris la tahay. Marka waa loogu talagalay nimankan Suudaaniyiinta in la baabi'iyo. Iyagii hadda islaynaya, askartii iska laynayaan, hubkii waddanku lahaa oo cadowga loogu talagalay inay isaga difaacaan waa la wada gubayaa. Waa kaas, dhibaatadaasaa halkaa ka socota. Waayahay, aa idintuso marka diyaaradaha dagaalka ee ciidamada waddanka Suudaan ayaa duqayn waxay raaxada uga qaadeen nimankan la yidhaahdo Dacmu Sariic. Dacmu Sariic waxa ay la soo bixi laayihiin oo xaafadaha ugu dhuumanayaan oo ka cararayaan waxa ugu weyn taangiyada iyo diyaaradahan. Te isku awood ma aha. Aidituso cabdibilayaashii qoryaha ku xirnaa lidka diyaaradaha ee ay wateen Dacmu Sariic oo cirka la diriraya, diyaaradaha la diriraya.
طيران فوق، ارفع فوق، ارفع المدفع فوق، ارفع فوق، هاي ارفع تاني فوق، بس بس كده، دق دق. مبروك، الله اكبر.
Waa tahay, waayahay. Waxaa kaloo jira sheeko cajiiba. Shacabka moogtahay Shacabka intiisa badan hadday kaa soo horjeedaan wax badan kuuma hagaagayaan. Nimankii Dacmu Sariic ahaa waa ceeboobeen. Niman Daarfoor ka yimidoo kaamirooyinka wax lagu ilaaliyo aan warkahayn baa waxay jabsadeen farmashi. Malaha daawo la-aana ku dhacday oo dhaawacyadii wixiia ku batay. Farmashiyay jabsadeen. Farmashiga marka waxaa ku xiran CC camera, kaamirooyinka wax ilaaliya ayaa ku xiran. Nimankii marka video kaamiradu ay ka duubtay markii ay dhacayeen ayaa baraha bulshada lagu sii daayay. Dhaca ay ku hayaan shacabka ayaa halkaa ka muuqda. Waaya waxaa sidoo kale lasoo bandhigay iyagoo bakhaaro cunto ku jirto jabsanaya oo baabuurta cabdibilayaasha inta dabada u geliya raashinkii, biyihii, wixii saara ku jira dhan qaadanaya. Waa tahay marka xaal halkaasuu maraa. Bililiqo, baabuur layska gubo, ciidan waddanku leeyahay oo labada dhinacba la laayo, la isbaabi'iyo, cadowga fursad weynay u tahay. Marka wax kale ma lihin, waxaan leenahay walaalahan Suudaan Ilaahu kala qabooji, Ilaahu dadka shacabka oo ciiddii iyo wixii iyo rabadaantii tobankii dambe ay dagaalka geliyeen, Ilaahayo waxaan ka dulqaad. Ducadaasaa annaga u ducaynaynaa, dad soomanaa nahay, muslimiina, Ilaahayay u barya, annagana Ilaahayaan u baryanaa in dadkaas musiibada Ilaahay ka dulqaado, nimanka dhibka ku wadana in Ilaahay ka qabto. Niman wax usoo wada maaha. Mid walba inta meel istaago Allahu akbar, Allahu akbar, kan kale xagga istaago Allahu akbar, Allahu akbar. Ruuxa muslimiintan yaa isku diraaya. Meel walba markay meel ka hakato meel kalaa muslimka isku laynaya. Ilaahu muslimka kala qabooji. Waa tahay qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaan ku eegayaa Masar ciidankeedii xaggee ku dambeeyey. Dhowr iyo labaatan ilaa 28 askari in Masar laga afduubay ayay sheegeen oo qolada Dacmu Sariic ay qabsadeen. Laakiin waxaa jiray dhowr boqol iyo dhowr ciidan kale oo dhinaca militariga joogay oo iyagu aan la afduubin. Ciidankaas 3 diyaaradood ee shalay Masar u dirtay waa la qaaday. Kuwii militariga dowladdu ay haysatay diyaarado militariya tegay iyadoo dagaalku socdo, way tageen, ciidankooda waa qaateen. 28-kan askari ee Masaarida ee afduubka loo haystayna, Masar markii nimanka Dacmu Sariic ay aragtay xaalkooda inuu meesha u marayo, nimanka gadaal ka taagan ee la hadashay. Afhayeenka ciidamada waddanka Masar ayaa bartiisa Facebooka marka hore wuxuu ku sharaxayaa ciidankooda iyo halka ay hadda joogaan. Waxaa leeyahay afhayeenka militariga waddanka Masar ninka lagu magacaabo Khariib Cabdulxaafid ayaa safxadiisa rasmiga ah ee Facebooka waxa uu ku soo qoray qoraal. Waxa uu leeyahay 19-kii bisha oo shalay oo Arbaco ah bisha Abriil in ay sameeyeen isku dubarid lagu soo qaadayay ciidamadooda ilaa 3 diyaaradood oo Masar leedahay ay ku degtay Suudaan, isla markaana ciidamo ay leeyihiin ay soo qaadeen. Waa tahay marka maxaa kaloo soo baxay? Sheeko cajiibaa soo baxay. Masar ciidankeedii nimankii way sii dayn waayeen 28-ka ah. Waa dayn doonaa, saanaan yeeli doonaa. Masaarida waxay ku dhufteen Imaaraadka. Waxay yidhaahdeen, wareer dhegayst, ciidankeenna ma ka soo daynaysaan nimanka aad adinku gadaal ka taagan tihiin, mise adinka ayaa ciidankeena Raba awalaa idinku tuhmeyna Itoobiyaankan iyo qashinkan iyo biyo xireenkan nafta noo keenay inaad idinka ku lug leedihiin, ma adinkaa ka dambeeya ciidankeena? Deg deg noogu soo daayay dheh, war kale maba rabna annaga, ciidankeena deg deg noogu soo daayay. Imaaraadka maya maya maana dhehen, annaga dacmu sariic dambe waxba ma weydiinayna dhehen. Indhaha loo shitay, ma maqasheen ciyaal xamarka waxay yidhahdaan hebel indhuhuu shitay, indhaha loo shitay Imaaraadka. Aayadtusu marka bayaan rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Sidaad arkaysaan waa bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay soo saartay bayaan ay ku leedahay way guulaysteen dadaaladii loogu doonayay in markaa lagu sii daayo ciidamadooda Masar ee jooga Suudaan. Waxayna yidhaahdeen arrintan waxaa nagala shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo markaa ka shaqaysay sidii ciidamada loo sii dayn lahaa. Ciidankeenna jooga Jamhuuriyadda Suudaan ee ay haysteen qoladan dacmu sariic la leeyahay hadda waxaa loo wareejiyey dhinaca safaaradda Masar ee Khartuum, hay-adda Bisha Casay ku wareejiyeen. Waxaana u qorsheynaynaa in diyaarad aan u dirno oo aan soo qaadno iyaga iyo diblomaasiyiinteenaba. Waa arkaysaa Imaaraad nimankii uu maamulayay bannaankaa lasoo dhigay. Masar waxba waxaan maba yeele, ma qorna tir annaga dacmu sariic iyo kan ma qorno. Nimankan adinkaa gacanta ku hayee ma nooga soo furaysaan ciidanka mise dagaalaa noo iclaaminaysaan oo annaga hawl badanaa idinla qabanay? Waagii Qadar aa ku dhacdeen iyo kan aa ku dhacdeen waa idin taageernay, hadda annaga xaggaasaa naga soo martay. Marka Imaaraadka waxay dhahdeen maya, annagaa soo daynay, waa la soo daayay. Waa arkaysaan marka xaalka halkuu maraay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Marka xaaladda waddanka Suudaan waxa inta aan idiin soo gudbiyaa ugu waaweyneyd. Haddana waa isla socon doonaa haddii Alla idnoo berito wixii warara soo kordha waa idiin soo aruurin doonaa, sidaasaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara. Haddaa ku cusub tahay Facebookana follow garey, YouTube-keena haddaa ku cusub tahayna subscribe saar si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan. Saacada kadib barnaamij kale ayaan jeclaha inaan idiin soo gudbiyo. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.